Qaybsamo bar baana ku siin lahaa. Meesha horta beer ma qaybsamo, haddii la kala gooyo lamadaba dhimahayanba meesha walacala weeyaan. Marka wax qaybsamaya naagaa ka jirta ninkeeda nin labaad ha naag labaad ha u ogolaato.
Maxaa caawa dagaalka fiidna ma inta kartaa?
Maya.
Mideeda kale, ani beerkayga waaba dhiibo, beer la'aana socda kuu sheegay. Beer muddahayga mar horaa sadaqayst. Beer muddo waa la sadaqayn karaa, ma ogdo? Adi waa iska bixi kartaa marmar inta camal soo koraa xataa.
Maya, aniga keyga mar horaa mantagaba, mantag ahaan u tuur, waa mantagay. Beer ma qabno, marka wax la isku bixiyaa jirire, laakiin hadda wax qaybsamaya badoo qaybsataan lama le ugu dhig.
Ani adiga sanfacayna baraada kheyraa kula jeeda.
Walaasheen Fardooso aad bay u mahadsan tahay oo runtii gabdho badan oo daalnaadaalka ay ka bixi doonaan, wiilashana sidaas oo kale. Dad badanaa iska diiwaangelinaayo. Aniga igula talinaysa inaan isdiiwaangeliyo, carab rasmiya naqan ama waayahay. Marka haddii saa hore idinkugu sheega, haddii kareemada wejiga idinka daaliyeen iyo kiimikooyin iyo wax badan oo dhibaato aad kala kulanteen, maanta waxaan leeyahay kameerta wixii idin soo maray kareemo qurux badan oo runtii aad idin xiise gelin doona ayaan magaalada Muqdisho idinkaga furay. Haddii aad ku habinayseen in halkan caasimadda ay timaado, Fardooso way mahadsan tahay. Xafladdan daa furanaynaa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Farxiyo Maxamed Cusmaan, Farxiyo Tawakal, si ay faahfaahin nooga siiso productyada halkaas yaallo, waxa ay qabtaan iyo muhiimadda ay leedahay. Walaashay Farxiyo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dadka meesha fadhiyo, dhalinyarada kasoo qayb gashay xafladda, marti sharafka xafladdan ee kambaniga weyn ee Firdowsa Kobciye ee lagu daahfurayay xarunta ugu weyn ebed ee magaalada Muqdisho laga furay. Marka Farxiyo Tawakal maxay ka taqaanaa kambanigan? Maxayse aqoon u leedahay? Qofka waxaa wanaagsan markuu soo istaagayo oo rabo inuu wax ka hadlo in uu aqoon u leeyahay. Aniga waxaan ahay kambanigan productiga ay soo saartay walaashay Firdowsa Kobciye, Firdowsa Muuse Xasan, qof isticmaalayay 2 sano. Waxaa ahaa qof xasaasiyad ku qabo waxyaabaha la isku qurxiyo oo wejiga la marsado. Waxaa ahaan jiray qof mar walba gaduudanayo markuu qorax arko ama kuleel arko. Kadib waxaan Firdowso ayaan taleefon u diray, waxaan u sheegay inaan dhibaatadaas ku qabo, wax walbo aan marsado. Kadib waxaan magaalada Muqdisho la igu keenay Firdowsa Face kareenka la dhaho, kareenkaas oo iga caawiyey inaan gadgaduuto, iga caawiyey inaan, maxaa ku dhahay, haaro yeesho, iga caawiyey wax badan oo aniga aan tabanayay. Saas la ajrigeeda codsigeeda marka waxaa u batay inay xarun weyn noogu furto magaalada Muqdisho, ayadoo haddana taas noo hirgelisay. Waxaa kaloo aad kambanigan ka helaysaa, ma aha hooyo uur leh xitaa way marsan kartaa. Ma aha waxaa la leeyahay qof uur leh ma marsan karo. Xilligii Firdowsi ee noo soo saaraysa haddaad dib u xasuusto, waxay ahayd xaamilo, kareenkana iyadaa isticmaalaysay. Sidoo kale anigana waan isticmaalaya anigoo xaamilo ah. Marka hooyooyinka iyo martida sharafta leh waxaa u sheegayaa in ay Kobciye kareem ay kaga maarmi karaan kiimikaalkoo idin ay noqon doonaan jir aad qurux badan oo haddana dhalaal badan oo midabkaaga dabiiciga ahayna kuu ilaalinayo sida aniga oo kale. Ma u baahan doontid wax kiimikaal ah, sababtoo ay tahay waxaan ahay qof isticmaalaya hadda muddo 2 sano ah. Marka ammaantiisa haddaan dhaho caawa dhan waa idiin soo gudbinaya, inta kuma soo koobi karo. Aad ayayna ugu mahadsan tahay walaashay Firdowso, maadaama ay noogu furtay xarunta ugu weyn magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooska Siinaa inay ku taalo. Qof walbana uu arki doono, soona booqan doono. Waxtarkiisana waa waxtar la hubo, iska hadalna looma hadlo. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo.
Haddii laydiin sheegay marka waxaa waaye muhiimadda ay leedahay, waxaa waaye waa ka wada faa'iidaysan doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Marka way mahadsan tahay Farxiyo sida ay noogu faahfaahisay iyo muhiimadday waxay ka faa'iiday ay noo sheegtay. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan Shamis Maxamed Yare. Sabciska iyo soo dhaweynta waa xaggiina.
Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan leh ee noo sameysay walaashay Fardowso, waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb noqdo martidii lagu martiqaaday xafladan aadkii aad u heerka sareyso oo si fiican loo soo agaasimay. Dhammaan waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, ka faa'iidaysta fursadan qaaliga ayaa walaashay noo samaysay dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa meelo badan oo wadamada dibadda ah ilaa iyo Yurubta inuu gaari doono insha Allah, inkastoo haddeertaan Afrika uu dukaamo badan ay ku leedahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada u bogaadinayo walaashay. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantaa baayo, maadaama aad garab weyn ka qaadatay gabdhaha dhibaatada ay ku haysay waxyaabaha ay wejiga marinayaan ee kiimikada ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahad celinayaa baayo, waxaan ku leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay Shamis. Haddaa kareemadan muhiimadooda arabtaan, qofta aan laga karto wejigeeda la fiiriso taal waa kaasa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka weli dadka noo hadlayo way badan yihiin. Martida waxaan rabaa inaad si fiican usoo dhaweysaan. Hadda waxaan u yeerayaa Sacdiye Cusmaan Aadan oo markaasi faahfaahin naga siinayso adeegan iyo muhiimaddiisa. Sacdiye, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فردوسة ما شاء الله تبارك الله. أنا قد كريمتين سليدة شامبرين ما شاء الله تبارك الله. كريمة كل أنا بواد إني أبا أمرينا. يا سليدنا دليل كير واقوضا سميرة.
السلام عليكم. مرة حلو.
وكيف حالها فردوسة؟
مرة حلوة.
Waa kanaa gabadha saliidda, maasha Allah tabaaraka Allah. Hore aan u soo waday marka walaalka nala xasili, ma ogtahay Firdooso waa gabar walaashay eh, maasha Allah, guuleysaan leeyahay, hore u soco.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, Firdowsa Kobciye, kareemka anaa ku xiran muddo 2 sanana marsanooya. Maasha Allah, Firdowso guuleyso abaa, maasha Allah.
Annagana dee ragga aan u hadlo oo dhaho Fardooso waa mahadsan tahay, maadaama waxaa waaye gabdhuhu in badan gabdho badan markaad tiraa sawirka soo dir, sawir qaab daraa la soo diri jiray, laakiin hadda ma jirto. Markii kareemadaas aad marsataan sawiro kala kacsanaa idinka sugaynaa. Marka weli xafladdii baa noo socoto. Haddii qaybta beeca iyo suuqa iyo dukaanka oo Siinaa ku yaalo oo booqan doonaa, laakiin abaalmarintii iyo tijaaba nasiibkaaga halkaas noo yaallo oo caawa adaa lagugu bilaabaya si lacag la'aana, weliba keliya nasiibkaagaa tijaabin doontaa. Mar dhow halkaan idinkaga yeeri doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Samsam Cumar Cali. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, inta soo qayb gasho salaamaya. Kareemka anaa ku xiran, maasha Allah. Wax badan aan marsanaa. Anigoo uur la isticmaali jiray, alxamdulilah. Kiimika ma lahan, maasha Allah. Haddaa leedahay haaro haaro, haddaa kala cadeed, maasha Allah. Aad iyo aad ugu fiican yahay boodiga dhin, maasha Allah. Tinta saliidda madaxa waa u fiican tahay. Style waa ujeedaa saa u labisanahay. Kusoo dhawaada, maasha Allah, xarunta Siinaa. Guuleysto walaashay macaan.
Sidaan u shidana waa ujeedaa ay dhahday. Marka idinkana isishida wiilasha waxaa la rabaa, macnaha gabdhaha keliya suuqa ma tegayaan. Waxaa la rabaa xarunta Fardooso aan tagno, doonooyinka saaxiibada lana aan u iibino si ay noogu sii kala kiciyaan. Waayahay, dad badanaa weli aan rabo in muhiimadda kareemadan ay leeyihiin ay ka hadlaan, halkaan laguma soo koobi karo, laakiin haddana waxaan rabaa inaan u yeedho Deeqo Cabdi Cusmaan, inagoo dhinaci kaalimaha suugaanta mar dhow jaleeci doono. Deeqo, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabta, wariyaasha TikToka, Firdowse Muuse Xasan Kobciye, walaal waxaan ku leeyahay saliid waxaa
Caashwaariyaha oo gaahaysid inta saliidda marsada, maasha Allah. Fardoos Muuse Xas Kobciye, soo dhawaa baa, hambalyo.
Aaday u mahadsan tahay Deeqo. Waxaan rabaa marka weli dadku waxaa way badan yihiin, naga raali ahaada, maadaama marba qof kala duwan aan soo saarayno. Qof walba waxay leedahay kareenkaas anaa isticmaalay. Waxaan rabaa inaan gabdhaha kale saaxiibada iyo wiilasha aan u sheego muhiimadda kareenka uu leeyahay. Haddana waxaan u yeerayaa Kaamilo Sheekh Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta waa idin salaamaya. Aad waxaan kusoo hambalyanayaa walaasheena Firdooso Kobciye. Hambalyo xabiibtii, hambalyo. Maasha Allah, Firdooso waxay aad nooga saaciideysay kareemada wejiga. Firdooso Kobciyo, maasha Allah, aad weyn aad oo ii saaciideeyay. Aniga ahaan waan isticmaalay ilaa waagii Kenya ku xirnaa. Maasha Allah xabiibti, aad aa umahadsan tahay. Qaybta oo ay hadda ay ka keentay oo isgoyska oo maxaa la Siinay waan soona arkay. Maasha Allah xabiibti, hore u soco, keep going, cadowgaaga ha jabo, guuleysaa ku leenahay. Maasha Allah, anigoo ku garab taagana walaalahaagana waxaa ku leenahay xabiibti, aad aa umahadsan tahay, maadaama hore u aqoonin saaxiibta Ismaan ay keentay meel iskala wada shaqaynaynay. Maasha Allah macaanta, waxaa ku leenahay keep going, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kareenkan wuxuu aad kaaga saaciideynaya gadgaduudka. Waxaa ku jiro waxyaalo badan oo fitamiin ah, wejigaaga qoraxda aad uu kaaga saaciideynaya. Inaa wax marsata lagaama dareemaya. Waa kana hadda aniga makeup uma baahni, magaaladan waa mari karaa. Maasha Allah xabiibti, mahadsanid 1001 jeer, hambalyaa ku leeyahay, taagnaa.
Waayahay, marna waxaa waaye saaxiibada waxaan soo dhaweyn doonaa oo aad uga qoslin doono masraxana aan kusoo dhaweyn doono, laakiin tijaabo nasiibkaaga inaan gala rabaa. Halkan waxaan ku qori doonaa lambar baan ku qori doonaa lambar 1 ilaa lambar 5. Hal lambar qabso oo nasiib uu ku jiro. Halkaan imow si kareenkaas maanta dhan la ammaanaya aad u hesho. Lambar 1 ilaa lambar 5. Aye.
Lambar 3.
Lambar 1 ilaa lambar 5 waxay qabsatay lambar 3, lambar 2. Weli nasiibka kuma jiro labadaas qof. Yaa nasiib kale haddana?
Lambar 5.
Lambar 5 qofkaanaa qabsatay. Waayahay, iyadaa nasiibka ku heshay. Idinku waa ii tagnaa kartiin. Nasiibka kaloo xiga lambar 5 aan ka soo baxan hadda soo mahan. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hal lambaraa laga qabsado.
Nambar 9.
Lambar 9 nasiibkaas mu ku jiro.
7.
Lambar 7 asna mu ku jiro weli.
Lambar 10.
Lambar 10 isagana mu ku jiro. Lambarka halkaasoo noogu qoran yahay. Wiilasha aawe? Walaalayaal, gabdho badanaa $5 soo tuur idinku wereeri maaimaadin ya. Lambar 8 ha loo sabciyo. Waayahay, lambar 5 iyo lambar 8 ha ii haraano. Muna u yeerayaa si markaasi ay noogu siiso hadiyadda. Maxaa la siiyey? Hilaac dumar. Waa ware qofkaas waxaa waaye waa loo kala kiciyey. Haye, hambalyo. Guulaysaha labaad ee nasiibkiisa tijaabi lambar 8. Haye, maxaa u garatay? Kobciye kareem. Waa waray Fardooso Kobciye kareem. Haye, ha loo sabciyahay. Waayahay, hambalyo. Maasha Allah, thank you. 10 afar indhood ma guulaysan. Thank you. Lambar 10 ilaa lambar 15 hal lambar ka qaado hadiyadan quruxda badan hal uu guddoonsiiye. 13. 13, hambalyo. Ninkaas oo guulaysta, ha iga tegin. Laba saliidaa soo baxday. War ninkaa nasiib badanaa. Shaambay saliid miya? Waa marka hore shaambada ku dhaq, kabacdina saliidda mari. Allah, inaan Qaasin halkaan uga yeero muwadayriisa ee abaalmarinteeda saan u siino. Welcome Qaasin. Hadiyaddii loogu talagalay
Iyo
Maasha Allah, maasha Allah, macalin Abu Bidar, abo abo. Intaas waxaa waaye muddo ayaa lagu dhiirigelinayaa.
Maadaama ay naga maqan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, haloo sabciyo gabadhaas yar saliiddii ay marsatay. Waa ujeedaan, maasha Allah, say u qurux badan tahay. Idinkana gabdhihiina u iibiya, wiilasha ha loo iibiyo, odayaasha ha loo iibiyo, ha la iskala kiciyo. Hadalladii aan sii gudageli doonaa, mar dhow Shaadiyaa u yeerayaa. Waxaan rabaa marka inay ila soo dhaweysaan isteelka Xushay, ila soo dhaweeya.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaama dhammaan qof walba mansabka iyo magacuu ku fadhiya halkan ku salaamaya. Sharaf ay ii tahay inaan kasoo qayb galo xalfad product lagu soo boodhigaayo, haddana ee gabar Soomaaliyeed soo madhigayso. Horta maanta ma aqaan xamaasadeeda sidaa u hadli doono, waa la yaabanahay. Waxaan uleenaha macalinkeyga iyo waryaheena caankeebo inay u gaadeen, maadaama aan halkaas fadhiyo oo aan fikiraayo. Waxaan ka fikiraaye boqolkan dhalinyaro ah oo aana qof weyn ku jirin, haddana isku keentay gabar Soomaaliyeed oo ku fikirtay inay barnaamij soo saarto. Haddana dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay wada garanaysaan, gabdhaha Soomaaliyeed oo inta badan ku mashquuleen inay jirkooda qurxiyaan. Horta waxaa la yidhi qaaradda Africa wadanka ugu quruxda badan gabdhaha Soomaaliyeed waa yaallaa, because mar walba ayagaa isku mashquulo. Marka waxaan leeyahay Fardooso waxay ka fikirtay ee fiirisay gabdhaha Soomaaliyeed sidee loo caawin karaa. Aadaan ugu faraxsanahay, aadaan ugu mahadsan tahay abaayo. Waxaa sameysay wax loo baahanahay hooyooyinkeena shalay inay maanta sameeyaan, because gabdhaha Soomaaliyeed markii hore haddii laga dhiirigeli lahaa oo la tusi lahaa wax qof wax walbo ee qaban karta gabar, haddana gabar waxna la soo saari karo, wax soo saarkana ay dalkooda ugu fiican yihiin. Taas mar hore loo baahnaa in la qabtaa la qabtay. 2020-ka waxaa u malaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed waa markii ugu horeeyay ee wax fiican qabteen. Markii la dhaho dhinacayaasha way kala duwan yihiin. Horta aadaa ugu faraxsanayna madaxweyneheena halkaas fadhiyo, because dad walba oo madaxweyne leeyihiin. Annaga reer TikTok markaan nahay madaxweynaa leenahay. Madaxweynehena halkaas oo fadhiyaa waa isku xiraha dhalinyarada Soomaaliyeed, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Maalinta maqnaa waxaa ku dhahay Bilaal Bulshaawi maanta dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu tusay in wiil Soomaaliyeed oo ina baxo Raas Caseer ilaa Raas Kambooni calanka Soomaaliya ina qaada halkaas geey. Taas waxay caddeynaya marka 2020-ka in dhalinyarada Soomaaliyeed reer TikTok waxaa u malaysa Soomaaliya runta haddii la isku sheego sanadihii ugu dambeeyay mase 2020-ka aan weliga horta waddanka ma bixin, alaasaa ku fiican yahay, wax walbaa ogahay, waana niigooyinaa qaar halahay qaarkood oo inta fadhiyaan, runta haddii la sheego. Laakiin waxaa sax ah 2020-ka dhalinyarada Soomaaliyeed inay wax badan qabteen. Waxaa nii caddaynaysa hoolkan aadka u quruxda badan halkan ay ku jiraan gabdho iyo wiilal dhalinyaro ah oo aana 20 sano kor u dhaafin. Taas sharafka ay tahay. Waxaa aad ugu faraxsanay oo aad u dhiirigelinaa gabar walboo Soomaaliyeed. Abaayo, waxaa tahay horumarka dalkan. Wiilasha Soomaaliyeed sanado weyn wadanka waa iska qaadateen, laakiin sanadkan wax walbaan igula xifaaltamaynaa, taas ogaada. Mustaqbalkane ee madaxweynaha bedeli doona Bilaal Bulshaawina ani waa reer TikTok haddii la fiiriyo. Soo dhawaada, adoo faraxsana. Codkan waa kusii dheeraada, raali ahaada, laakiin abaa waxaa kugu dhiirigelinaa intaas iyo inka badan inaa sii wada, waana maasan tahay.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Samiire Maxamed Cali oo iyada laftirkeeda weli dhehayso waxaan ka mid ahay dadka Fardooso dhahayo waa maasan tahay. Samiire, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Aadaan ugu faraxsanaa inaa cagta masrax soo istaagay intaana bulsho aan la hadlo. Waana fiican Soomaa, inkastoo cabsi ay jirto, horta aadaan ugu faraxsanaa walaashay Fardooso Kobciye inaa inta soo hor istaaga aan waqtigeeda ka hadlo. Run ahaantii quruxda iyo dhaldhalaalka iga muuqata waa fahmi kartaa. Walaashay kheyr Allaha siiyo. Intii xune waxaa waaye ayaday u taallaa, laakiin quruxdan iyo waxaana ujeedaan wixii ka shaqeeya waa fahmi kartaan. Aniga ahaanteeda gabadhan waxaa waaye waxay ku dadaashay skinka, aaday ugu dadaashay. Waxaan dareemaa hadda kadib ma jirto kaarago iisa saar heblo haaf iisoo dhiib Nairobi iga keen camal iga joojiye. Waxaas kobciyaa keentay siinaa hal door wiif baa tagayneeno diyaaray kugutaa. Aad iyo aad umahadsantihiin marti sharafka dhammaantiin. Waxaana ku faraxsanahay Oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad inta masrax soo istaago. Weligii ayagoo baragtiri lasoo bandhigaayo kama aanan hadlin. Walaashay Fardowso Kobciyo, xabiibti, aad iyo aad aa umahadsantaha, horumar wacan, thank you macaane, adinkana aad aa umahadsantihiin.
Waayahay, dhiirigelintaada adigana sidoo kale aad ugu mahadsan tahay. Intaasaa waxaa walaashan ku filan. Waxaa rabaa marka soo dhaweyntu way kala duwan tahay, waqta protocolkuna wuu kala duwan yahay. Markaa salaan saar yaa soo dhaweynaas leedihin? Yaa waay Shaadiya waa yahay, laakiin salaanta Shaadiyo way mudan tahay, laakiin markii protocol yidha yaa salaanta loo saaraa? Madaxweyneyaasha salaanta loo saaraa. Bilaal Bulshaawi la soo dhaweeye.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka hore aadaan ugu faraxsanaa kasoo qaybgalka xafladdan. Marka xigta waxaan aad u dhiirigelinaa walaashay Fardowso Kobciye. Marka xigta waxaan salaamayaa walaashay Shaadiyo Sharaf, boqorada fanka, walaashay kala ilaa baan ku salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamaya fanaaniinta kaloo meesha jooga, ugu horeeyo Khaalid Kaamil. Sidoo kale fanaanka basada diirina asna waa salaamay. Waxaan meeshaan nagula sugan dadyow fara badan, dad sharaf agteena kula. Waa kaa tiimkayga xaggay fadhiyaan reer TikTok dhammaantood, anagoo meeshaan kusoo koobi karaynin. Meeshaan waxaa iga horreysa walaashay Steelka Xooshe oo tiri Bilaal Bulshaa waa la tartamaya, anaan uga guulaysanayo. Isteelka ku bishaarayso, intaada ila tartamin waxaa ii tahay wasiirkayga, wasiirka haweenka iyo dhiirigelinta ii tahay, ilama tartami doontid, ololahana kamid tahay, ogow insha Allah. Meeshaas gabdhihii baa iska xira soo maa madaxaan kubka siiyey, ilama tartami karto. Waa ka marka sanadka soo socdana waxaan samayn doonaa doorashadii hadduu alagma insha Allah. Kii dalka ma aha, keenii kale dowladdeennii dhisneed waa samaynaynaa. Doorasho xor iyo xalaalaana dhici doonta hadduu Alla idmo. Qof walbana waa u furan yahay, waa kasoo qaybgeli karaa. Tan xigta aadan ugu faraxsanaa caawa kasoo qaybgalka xafladan, saa hore idinkugu sheegay. Dhammaanteenna waa wada baashaari doonaa. Waxaan dhiirigelinayaa mar kale walaashay Fardowso Kobciye. Magaalada waa ka waayay gabar qurux badan, laakiin caawa hoolkaana uga jeedaa gabdha aniga ii qalmaan. Marka waxaan dareemayaa xoogaa gabdhaha inta ugu badan inay marsadeen kareenka iyo saliidda. Marka aniga inta badan waxaan jeclaa gabdhaha timaha dhaadheer, gabdhaha wejiga nadiifkaa leh oo aan tushtusha leh. Gabdhaha markay sawirka soo galaan ay ii kala kiciyaan oo asxaabteyda. Gabdhaha inta badan markay sawirka soo galaan waxay sameeyaan black and white la saaraa markii Snapchatka. Black and whitekaas waxaa lagu qariyaa tushtushta yaryariistiga lagu qarqariyaa. Maya, haddaan waa u sheegi rabaa noo meesha looga baabi'inayo. Marka waxaas black and whiteka waxaa uga maarmi karaysaa kareemka Fardowso Kobciye. Kareemkaas wuxuu kaa saacidayaa wejiga markaa marsato nadiifa kuu noqaa. Dooqi Bilaal, dooqi Bilaala meesha soo bax. Qofii haddaa isgaagaad ugu hayso Fardowso Kobciye, haddaada soo marsan saliideeda iyo kareemkeeda ma kuu baahni. Hadda waa kuu sheegay, ani adiga waa isreed maraynaa, shaqo iskuma lihin. Marka dhammaantii soo dhawaada xafladda, xafladdeena waaye, aan kala kacsano. Meesha yaa naga xigay? Qof nagama xigto soo maaha. Meeshan waxaa kusoo dhaweynayaa dowladdii hore ee dhisneed ra-iisul wasaaraheeda mudane Sooraj Moha. Adigana soo dhawow, ala istaago. Waa xishood badan yahay. Ani dadkan waxaan la yaabi jiray markii dowladda waaweynka loo diidi jiray, haddii tii yariista u magacaabna xataa xishooday nagu dilay. Ana ceebeynay kaale.
Haddaa naag la deldelisay nimanka xaq ma lahoos.
Nimanka waa isku qadimo. Waxaan dhahay asxaabtayda oo reer TikTok ay u badan yihiin nimanka, nimooshin kaloo shishidano meelaha fafadhina waa ujeedaa. Idinkan intaa tihiin ya qaraabada leewa, qaraabada leewa waa isku wada qabto wax dhan.
Kaliilaab waxaa anigana.
Laakiin nimooshinka haddaa waxaan u sheegay, waxaan u salaamay Qaali iyo kii basida weynaa. Ha, labadaas u salaamay.
Waa dhamaanta marka. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Maxaa kale?
Waxaan rabaa inaan u sii yeero walaasheen Nimcaan Cabdi oo hadday aan u yeerin laakiin naga mashquulsanayn. Nimcaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin.
Salaamantii madashan dadka kasoo qayb gale, gabdhaha quruxda badan, wiilasha quruxda badan, kaamirmaankeena iyo sidoo kale walaashay Mr Gudka aan kalena waa isla gaagaabanaa mujadiino. Marka wax yaroo waxaa rabaa walaashay encouragement ama dhiirigelina sida walaashay Firdooso. Firdooso waxaa ku leeyahay horta meel dheera nooga soo baxday, waayo afaarahan doornafiid iyo jaandani iyo afaarahaas isticmaali jirin naag islaameed iyo kambani islaameeda soo saaray, laakiin maanta Firdooso hadda inoo soo saartay. Bil kadib gabdha waxaa idinka rabaa make upkan oo amoodid daawo if dhacda camal isku soo guri la rinjiyeen camal isku soo marinaayo inaad joojisaan wejigiin oo nature ah oo make up la'aana, maadaama aad isticmaalaysiin Firdowso productigeeda inaad la imaan doontaan insha Allah bil kadib. Waana rajeynaa xaflad walbeetood gabar walbeetood timaado in ayadoo make up la'aan ay timaado, marka la yidhaahdo oh dhaashinkan iyo make skinkaaga quruxda bantu ka imaaday, abay Firdowsa lankeena meel kale ma aadin inaad tidhaahdaan insha Allah. Intaas inka sii badanaa idinku encouragement gareynaa. Walaasheen waxaa leeyahay meel dheera nooga soo baxday, adigana insha Allah garbahaaga wada taagana gabdhaha Soomaaliyeed. Hal waxaa rabaa inaan sii raacsado Bilaal Bulshaawi, maadaama istaalka ku aamusiiyey wasiirka haweenka, ani kagama haray saaxiib, waa taaganahay madaxweynaha dili alijaal qawaamuuna cala nisaa inkastoo la yiri, laakiin ani waa taagana madaxweynaha, waa u taagana xilkaas, so ma harin weli anaga waa taaganahay. So maadaama wasiir igu aamusin rabaa, laakiin taas maliska yeelaa, ani waa taaganahay, gabdho dhan mala aamusinaayo. Shahaadada TikToka wataa max brother.
Meeshaan in iswareerimaa, meeshaan waa lagu kala horreeya. Baashaan anaa u soo halgamay, aniga iga horreey ya qof igama horreey, qofna iga dambe mayso. Aniga markaa qarre aaday kursigayga boqortooyaa laygu bedelay, waaba ka laabtaba, wax doorashaa ma jiraan, waa ka laabta, qoray soo qaaday si kee dhici.
May, qori ma jirto my brother, qori ma jirto, maadaama madaxweynaha 2019-ka aa bilaawday, ilaan Soomaaliya markii la dhaha Aadan Caddaa bilaaba moogtahay, adiga madaxweynaha 2019-ka tahay soo maaha oo TikTok la kowsaday my brother, ilaan hal qof markasta maxay dictatorship maa taa. Qori aniga qori ma kaseena, abu afar afraan kaseena, maxaa qori ma qaadanayno.
Fiiri, waxay rabtaa ha ahaato, kursigan boqortooyaa loo bedelo, waa la boqray. Aniga boqorka TikToka ahay, madaxweynihii waxaas waa iska magac ku yaal. Adeer, adiga waxaa u tartami rabta sheego marka.
Marka saas haddii taa boqortaa boqor mala furda furdaysa moogtahay, tabartaada ugu ceeb maaha. Marka waa ka leexana wasiirka maaliyadda ay ku fadhiisinaya.
Maya, wasiirka maaliyadda maahe, marwada koowaad ee boqorka noqon.
May,
Waayahay, marwada koowaad ee boqorka, marwada koowaad ee madaxweynaha sii sabcino, ha sii sagotino. Wallahi xilaa raadinaysa, laakiin xil ka fiican hesh. Waayahay.
Aad iyo aad idin salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda. Anigoo ah Firdowso Kobciye, aad iyo aad idinkaaga mahad celinayaa asxaabu TikTok, madaxweynaha TikToka, fanaanadeena qaaliga ah Shaadi Sharaf, fanaankii ka horeeyey Khaalid Kaamil oo halkan hees iga qaaday. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waa aniga Firdowso Kobciyada aad maqlayseen. So productiga Kobciye Cream gabadhii soo saartay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan ahay gabadhii ugu horreysay ee producti soo saarto. Maasha Allah, sanadkii saddexaad ay socdo. Maasha Allah, waxaa arkaysiina waa customerkayga qaaliga ah. Intaa way ka fara badan yihiin, adduunka dacaladiisa ayay wada joogaan. Hadda reer Muqdisho aad waxyar ka aragteen bes. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaya dhammaantiin, waa idin wada mahad celinayaa. Kambaniga Kobciye Cream ama dukaanka Kobciye Cream wuxuu ku yaalaa, dukaanka wuxuu ku yaalaa isgooska Sinai, xaruntii hore ee Hormuud ama Hotel Waxweyn ayuu qaybta hoose uga yaalaa. Xarunta cusub ee Muqdisho aan ka furay, Nairobina sidoo kale laba xarumood aan ku leeyahay. Adduunka daafihiisana kareemkayga wuu yaalaa ciddii u baahan. Maasha Allah, aad iyo aad waa uga bogateen, aad iyo aadna waad uga hesheen. Sidoo kaleeto saliido oo timaha iyo shaambooyin, conditioner, maaragtay waxyaabo badan ayuu kambanigaygu uu sameeyey. So wiilasha way isticmaalaan saliidda iyo conditionerka iyo shaambada, gabdhahana kareemanka ayay isticmaalaan. Maasha Allah, markay gabar kasta hore u ballan qaaday, gabar kasta waxay isku carfiso, isku qurxiso, ku labisato in yacni meel walba ay adduunka joogta aan ku gaarsiiyo. Maasha Allah, waana ku guulaystay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa Inta igu xiran, inta kalena insha Allah waxaan leeyahay soo dhawaada. Xafladana hadda keegaan jarayna haddii la yidhahdo waa inoo gabangabo. Caawo dhan maaragtay waa boganaysa ila tahay.